Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ballicad wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Galaydh. Wafdidan oo isugu jirtay mas-uuliyiin ka socda maamulka Maakhir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wafdidan lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada, ayaa loo soo galbiyey dhankaas iyo madashii loo diyaariyey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona markaasi u mahad celiyey wafdida, islamarkaasina sheegay inay soo dhoweynayaan wafdida uu hogaaminayo madaxweynuhu.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka Ballicad oo ilaa xalay ama saaka 3dii habeennimo u taagnaa soo dhoweynta maamuladooda iyo dowladdooda, madaxda dowladdooda federaalka ah iyo madaxweynahooda say u soo dhoweyn lahaayeen u taagnaa baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waajib qaran oo dastuuriya oo dadnimo oo wadaniyeedna waa fushadeen. Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad madaxweynaheena dowlad goboleedka Khaatumo State iyo maamulka Maakhirkoos madaxda ka socota iyo madaxdeena dowladda federaalka ama xildhibaanada inoogu jira oo meesha iyaguna maraya. Waad garan kartaan, kolle Cabdiwaaxid baad ka garanaysaa baan u malaynayaa. Kulligood waa soo dhowaynaynaa. Waxaa sharaf u ah deegaanka Ballicad maanta inay joogaan madaxdii iyo mas-uuliyiin iyo dad matelaya walaalaheenna Maakhirkoos oo la socda madaxweynaha iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxay u socdaan dan mid ah iyo siday dadka walaalaha iyo degaanka walaalaha iskula doonan lahaayeen ama u midayn lahaayeen. Madaxda Maakhirkoos si gaaraan u soo dhowaynaynaa, insha Allahu khudbadahana way ka dhex muuqan doonaan. Maakhir State of Soomaaliya weeye iyo Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta waa Maakhir State iyo Khaatumo State oo wada fadhiya. Insha Allah berritana magac mida iyo maamul quray noqon doonaan. Soo sidaa maaha? Insha Allah, insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu faraxsannahay halyeega geesigeenna, xildhibaankeenna federaalka oo horgal u ah dhammaanba diyaaradaha dambe ee sida madaxda federaalka, waa Sheekh Cabdiwaaxid oo reer Ballicada oo isaga de aan ku cusbayn meesha, oo isaguna insha Allahu dowladdaas iyo xildhibaanada soo socda u sii horgala oo u sii gogol xaadha oo degaankiisa usii uga soo hormaray, insha Allahu tacaala. Waana dhow yihiin iyaguna haddeerna madaxda federaalka oo dhan wixii ka socda. Waxaan iminkana hadalka ku soo dhowaynaynaa odayada iyo qolada bartikoolka inoo qaabilsan.
Isu reebayaa fiican. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga Khaatumo iyo Maakhir iyo federaalka ka sugan baanu ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay odayaashii un degaankan Ballicad, wax gacmo furan iyo niyad furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaas annagu aanu rajaynaynaa. Waxaanu kaloo rajaynaynaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida iyadaa aanu annaguna aanu u furannahay ee aanu qalba u furannahay inay ku soo dhoweeyaan. Sidaasaanu annana ku soo dhoweynayna.
Waxgaradkii Ballicad, odayaashii Ballicad haddaanu nahay, waxaanu qalbi furan, qalbi furan oo fayow oo caafimaad qaba oo u himbilyoonaya hawsha socota iyo maanta Ballicad wejiga ka muuqda, waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdida sharafta leh ee uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Waxaanu soo dhowaynaynaa gacal kala maqnaan jiraya geelu waysu ololaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida nooga timi ee nooga socota Maakhirkoos, Maakhir State. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxda nooga socota federaal dowladda Soomaaliyeed. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Federaalka mahad baanu celinayaa, Mudane Xasan Sheekhna mahad baanu celinayaa, Mudane Cali Khaliif mahad baanu celinayaa, madaxda soo duushay mahad baanu celinayaa, Rabbiga qaanigaana mahad baanu celinayaa. Khaatumiya Maakhir midhahoodii waa heleen, oo Khaatumiya Maakhir midhahoodii waa heleen. Waxaa ku dhawaaqay federaalka magaca weyn, waxaa ku dhawaaqay federaalka magaca weyn, oo waxaa ictiraafsaney caalamkaba dhammaan, oo gaaban maayaan ilaa guusha meel la dhigo. Inaad gaatama tagtaan ya guryihii maqnaa, inaad lamidii xidhaan ya xadkaan lahayn. Ayoobaleey, hoobaleey, hoobaleey, haddaba maxaa gobolkeeni guutooyin loo duldhigay? Maxaa gobolkeeni guutooyin loo duldhigay? Hargeysa intaad gashaan howlgalkaad wadaan, Hargeysa intaad gashaan howlgalkaad wadaan, haddaan laga carariney ciidda reer Isaaq, haddaydan ku gadoodin nimanka guryihi ku jira, haddaydan ku gadoodin geeshka dushiinay.
Ilaahow tafaraariqiyo towsta naga dhex saar, kuwa la doorsadayna degdeg noogu qabo hallow. Hobalay, haddaba Khaatumo waa heeganoo way habaysan tahay, halkii loo doortay degdeg bay u hananaysaa. Waaban mayno, warkaygaasi waa caddaan. Taniyo gaatamana orod baan ku gaadhaynaa. Hargaysada laga hadlayaanu humanaynaa, oo cayna baan ka cabbaynaa ayay cishooyin dhow. Dadkayga la doorsaday soo dabaalayaan, dadkayga la doorsaday soo dabaalayaan, dadkayga la doorsaday dib u habaynayaan, oo waaban mayno, warkaygaasi waa caddaan. Hobalay, haddaba ay hobalay, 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 haddaba Khaatumiya Maakhiriyo niman kaloo macno leh, oo Khaatumiya Maakhiriyo niman kaloo macno leh, magaca Soomaali weynow midnimo ku tuur, madaxda noo shiraysa weynow midnimo ku tuur, madaxda noo shiraysa weynow midnimo ku tuur. Taniyo Xamar Weyne weynow xorriyo ka yeel, taniyo Xamar Weyne weynow xorriyo ka yeel. Ilaahow calanka buluuga badbaada yeel. Hobalay, hobalay, haddaba Dhulbahantoo waa dulowde, dangaadh marqudha waa laydin doorsaday, ordo marqudha damqada waa laydin doorsaday, ordo ka diira ceeb waa laydin doorsaday, ordo dalkiina hela waa laydin doorsaday, ordo marqudha damqada. Wargaraadada doodan ma dambad ka leedihiin, madaxda daandaantay ma dambad ka leedihiin. Mar waa dulowdeena, ordo marqudha damqada. Dumarka ooyaya ma dambad ka leedihiin, gobolka la dullaystay ma dambad ka leedihiin, carruurta dalaysa ma dambad ka leedihiin.
Waa laydin doorsaday, mar dambad kaleedihiin. Hobalay, hobalay, hobalay haddaba, ay hobalay, hobalay, hobalay haddaba. War nasabka lama iibsadiyo nolol waxaad lahayd, oo dhuuni lama qaato adigan dhibaato qabin, oo dhuuni lama qaato adigoo lafdhabar ahaa. Dhalashadaadii wacnayd dhuuni laguma cuno, haddaad dhimanaysid nasabkaaga lama mugdhimo, oo dhuuni raac lama noqdiyo waxaan dhigaa lahayn. Hobalay, hobalay, hobalay haddaba. War anigu Siilaanyo soorti miyaan cunaa? Nimay doonaynin dayrki miyaan galaa? Nasabnimaan sheega noloshi miyaan arkaa? Oo dhaladnimaan sheegan dheefti miyaan cunaa? Hoy ruuxi gawracaya gurigii miyaan tagaa? Hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Caliya waan kula ballamayaa ee beegahaw, adeerow dawladiyo dacadabogow, sidaynu dulownay iyo dacadabogow, madaxda daandaanta iyo dacadabogow, dalkeenna la haysto iyo dacadabogow, war kuwii hore dhaano waddankeenna dhabu xore. Hobalay, hobalay, hobalay haddaba, hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Madaxdu waa fire miyaa layska fiigsadaa? Nimaan talin jirini wiil talin miyuu dhalaa? Madaxnimaa noqoni meesheed miyuu tagaa? Cali Khaliifkaa sidiisa la caabiyaa, sidayadaa wiilal gooba gusha loo dirtaa, sidayadaa wiilal gooba goosha loo dirtaa. Barafasoora u kacay aan la beegsan karin, oo wiilal madax oo dalkaba maamulaahu yimid, kuwii laga baqan jiriyo baaqabaa u kacay, oo Kayse Cabdi Yuusuf baa kaalintiisu yimid.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, wasiira ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, xubinta xildhibaan ee xildhibaanadeennii labada deegaanba mas-uulka ka ah, Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac, garaadka Abshir Saalax, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, haddii Ilaahay idmo, aqoon-yahanada, saxaafadda, ciidanka, wixii kaloo aan halmaamay, wixii kaloo aan halmaamay raallihayga ahayd, intiinaasoo dhan waa idin salaamaya. Waxaa isu sheegi mayno wax cusub. Odayaashii iyo iga horreeyey oo hadlay oo reer Ballicad ah iyo qoladayadii soconaysay iyo qolyaha iyagii kale dhammaantayoba, waxaanu u soconnaa oo aynu hadda meesha u taagannahay oo aynu qorraxda aad idinkuna maanta dhan u taagnaydeen, waxay ahayd in labada reer intay isu yimaadaan, midoobaan oo hal maamul ay dhisaan. Waa labada degaan. Waxaan u malaynayaa intii aanu soo marray xagga ahayd oo aanu joognay ilaa Buuhoodle ilaa intaas, dadkaasu dad diyaar garoobay oo hawsha tan u diyaara baa nooga muuqata, sababtoo halka iyo xalay 3dii ilaa saacadda aynu joogno, haddaanay midnimada iyo madax jacaylkooda iyo walaalnimadu aanay ka dhab ahayn, dadkaas qorraxda ma taagnaadeen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa dadka Ballicad jooga iyo dadka kaleba.
Meesha dhaqan baa iska jira oo hadba meesha ciddii joogta baa mas-uul ah. Hadda Garaad Jaamac Garaad Abshir Saalax waa mas-uulka halka innaga inoo wada jooga garaadada marka la eego iyo dhaqanka, isagaana inoo oday ah. Haddii maamul la eegona, marka annagu aanu dee hadda maamul waxaa inoo ah maamulka Khaatumo. Xaggu haddaanu joognana Khaatumo iyo Maakhir annaga dee odayaal oo xagga haddii la joogana idinkaa odayaal oo odayaasha odayaal ah. Marti ma nihin, qariib ma nihin, Ballicad kuma nihin. Waa magaaladayadii, waa degaankayagii, waa meeshaanu mas-uulka u nahay, waa meesha aanu ka shaqaynayno inuu dadku walaaloobo oo hal far yeesho oo ay ka haystaan wixii hore oo dhan. Dadka xaggaa jooga waa arkaan saad u leedihiin Maakhir ha soo dhowaadeen, walaalahayo ha soo dhowaadeen. Hadda lama odhanayo Axmedow naga gaadhsii, caawa midii ha gaadhsiinaya idinkoole ha soo dhowaadeen, ha soo dhowaadeen walaalahay. Warkaasi war qarsoon maaha walaalayaal. In badan baa dadku qoraxda taagnaa. Midnimaanu annagu u soconnaa, dadka oo walaalooba baanu u soconnaa. Halka joogi mayno, fariintii baanu xambaaraynaa, dhulkii baanu geynaynaa, tuulooyinkii baanu maraynaa, sidaas si lamida baanu ugu sheegaynaa. Idinkuna idin odhan mayno diyaar ma tihiin. Ilaa saacadda ilaa xalay baa qorax taagneed, taasoo calaamad u ah inaad diyaar tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo bartay guuta koobaad Nairobi baan ku soo bartay inay hablo aad iyo aad u heersaraa yihiin. Guuta koobaad aad baan u salaamaya, gabdhaha guuta koowaad aad baan u salaamaya. Markaan xaqoo tagana waxaan leeyahay guuta koowaad kale idina xaqoo ka sameeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyo gobonnimo iyo sharaf xambaarsan iyo jacayl madaxdiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna aad u qabtaan, taa aad noo qabtaan mid lamid aanu idiin qabnaa oo idinku nimid oo idinku soo dhawaynaynaa, annaguna idinku nimid, waana idinka mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan u malaynayaa wixii aan odhan lahaa ninba waxa la war hebel oo warkaagu waa kaa soo horreeyey. Cuqaashii hadashay iyo gabdhihii aba waxaan u soconnay sheegay. Waxaan u malaynayaa marka intaan iskaga badaysanay oo fiicnaan lahayd oo hadda waxaasaan u soconnay iyo waxaasaan u soconnay, waxaan u malaynayaa hadda macno badan ku fadhiyeen. Macnaha aan u soconno waxa weeyaan kaa idinkuba naga soo horreeyey oo aad noo sheegteen, kaasaan annana waxaan rabnaa bal hadda afka iyagana in laga maqlo, aynu si fiican isugu xaqiijinno. Waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, si aad u ogtihiinba, dee dowlad waxay ku dhaqantaa dastuur bay leedahay iyo maxaan ku idhahdaa qaanuunka haga. Dowladda dastuurka u yaalla waxa weeye inay tahay dowlad federaal ah, laba gobol iyo wixii ka badan ee isku darsama ee shacabkooda iyo dadkooda ay tashadaan inay sidaas sharci ku yihiin oo dowladda federaalka kaga mid yihiin. Innagu maanta waxaynu usoo diyaargarownay dadkeennii dal iyo dibadba, waxaynu usoo diyaargarownay saddexdaa gobol ee maxaan ku rahdaa gobolka Sool, Sanaag iyo maxaan ku rahdaa Cayn, in saddexdaa gobol shacabka degana inay tashadaan, inay midoobaan, inay masiirkooda ka tashadaan, inay maamulkooda samaystaan, inay gacmaha isqabsadaan. Sidaas baana dowladda federaalka taageerada buuxda iyo midnimadooda ay diyaar ugu tahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa sidaa dal iyo dibad arrintaa diyaarka loogu yahay in barnaamijka loo wada istaago, in arrintaa loo wada guntado, in reeraha laga istaago. De waxaa la odhan jiray balbarkay ka baxdaa waa bakeela qanaan, uma aqaan bakeelaha meesha lagu qali jiray. Ha loo diyaar garoobo arrinkaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Garaadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, golaha wasaaradda, xildhibaan Cabdiwaaxid, xildhibaanada Khaatumo, waa idin wada salaamayaa. Waxaan si gaarayana u salaamayaa wafdigan.
Si gaara u salaamayaa wafdiga reer Maakhir State ee maanta halkaynala jooga ee arkaya dadka reer Ballicad, dadka reer Khaatumo inay dad midaysan yihiin. Si xunu sheeg sixir ka daran, si xunu sheeg sixir ka darane, qolyo xaggaa beriga inaga xiga yay waxaabay ku andacoonayaan dadka annakaa leh, weliba international. War bal qolyaha durbaanka tumaya ha hubiyeen horta waxaan leeyahay. War wax loo sacbiye maahee, qolyo xagga bariga inaga xiga yaa waxay ku andacoodaan dadka Khaatumo jooga waa reer Puntland. Weliba waxaannu rabnaa in afti laga qaado, oo anigu haddaan madaxweynaha Puntland ahay waxaan hubaa in 80% aniga i rabaan.
War miyaynu rabnaa? Miyaynu rabnaa? Ilaahu adna waa aragtaa.
Waroy qolyaha ruwaayada u dhigee keligii dembiga ma lehe, qolyo innagana inaga socda la leeyahay meelahanay u dhasheen oo xaggaa markay tagaan yaa ruwaayad laysla jilaa. Kollay ruwaayaddaa loo jilayey yuu midhayn dhab u qaata. War hadduu afti horta isagu kii sheegi lahaa dadka aftiha laga qaada maaha, shaqadiisana maaha. War dhulkan ma leh, dadkuna dadkiisa ma aha. Waa marka aynu kala noqonno Puntland iyo Khaatumo. War dadka dadkiisu ma aha. War waa lays yaqaanaa. War geelaynu isku sumad maaha, geelaynu isku sumad maaha. Waxaan maanta se u soconnaa arrintaas. Waxaa idhibaya meelaha aanu soo marray, magaalada Nairobi iyo magaalada Xamar, qolyahaasu waxay ku tuuntuunsadeen oo bajedkooda inta badan ay u qoondeeyeen warka beenta ah, warka beenta oo ah dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dadkayaga, fidmayaal baa kuwa fidmawalayaala yaa arrintan wada. Waxaaba ugu dambaysa oo ay yidhaahaan Khaatumo xuduudka Soomaaliyaba kuma jirto, Khaatumo xuduudka Soomaaliyaba kuma jirto. Waroy warhooy warhooy, beentiisa nimankii Naziska ahaa ee Germany, nin Goebbels la yidhaaho yaa wuxuu u ahaan jiray wasiirka informationka iyo ideologyga iyo waxaa wuxuu odhan jiray: war haddaad rabto in lagu rumaysto adoo been sheegaya, war been weyn sheeg, been weyn sheeg. Waxaan u malaynayaa buuggii midhayn Hitler ee Das Kapital iyo propaganda, Master of Propaganda Goebbels yaa Cabdiweli akhristay. Hadda buugga ilaa waagii Naziska la jabiyey 1945-kii lama daabicin. Midhayn haddaa la daabacayoo buugga hadduu akhristay. Waxaan warkaa ugu dheeraanayaa arrimahaas waa inaga horreeyeen, iyo kaa ina carqaladeeyey iyo kaa ina hakiyey, laakiin gacanta yaree Cabdiweli hadda qorraxdaa miyuu ku qarin karaa? Qorraxda miyuu ku qarin karaa? Dadkii ama xildhibaanadii Maakhir, xildhibaanadii Maakhir iyo xildhibaanadii Khaatumo State iyo labadii wasiir ee dowladda dhexe ku jiray waxay Waxay qabteen shir ay ugu tala galeen saxaafadda. Waxay ka turjumayeen dadka Maakhir iyo dadka Khaatumo inay isku dana yihiin, inay wada dhibban yihiin, in 20-ka iyo dhowrka sano ee burburkii aynu ku jirray wax Hargeysa iyo Garowe midna uga taga ma jiraan. Miyay idin soo gaadheen wax labadaa meelood ka yimi? Hadda adduunka waxay marinayaan oo weliba Puntland marinaysaa ugu daran waddooyin, iskuullo, cusbitaallo, jaamacado, waxaasaanu u dhisnay. Balqolyo dhowaan ka soo noqday baa jire. Anigu waxaan hayaa miisaaniyaddooda 2015, waxaan hayaa qorshahooda 5ta sane ee soo socota. $100, hadda waa $100, miisaaniyaddana kuma jiro, qorshahooda 5ta sanena kuma jiro. Hadda been maaha labaduba, ilaa anigu reer Ballacad baan ahay. Qolkayga haddaan tago labada buugba reer Ballacadow halkaasaan dhigaya, aad aragteen oo ka bogateen. Qolyo inooga yimaada oo waayadan xaggan xuduudka sare soo mara oo aan ku dhicin inay Khaatumo soo dhex maraan oo Buuhood la yimaada yaa waxay yidhaahaan iyaguna beentaa weyn mid dhiggooda ah yay Buuhoodle ka sheegaan. Ayaan dhoweyd waxayba u yimaadeen waddo ayan shuqul ku lahayn, waddo ayan shuqul ku lahayn, mashaariic ceele la qodayo, cusbitaallo la dhisayo. Hadda intaa hal shilin kuma darsan, Puntlandna kuma darsan, kuwaale waa ina matilaana iyana kuma darsan. Haddana ku qabso ku qadi maysid, ku qabso Xamar waxaa laga yaqaan ku qabso ku qadi maysid. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo war adduun weynaha iyo dowladda dhexe iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba innagaa layna fiirinayaa. Waxaa laynaga fiirinayaa inaynu kala dooranno in layna yeesho oo aynu gun noqonno iyo inaynu noqonno dad iyakoo isxukuma, dadka mas'uula taariikhdooda, dadka mas'uul noqonaya mustaqbalkooda oo xor ah oo cisi iyo sharaf leh. Labadaa inaynu kala dooranno. Mindhay lama maqale. War waxaa layna kala dooransiinayaa inaynu gun noqonno oo dad kale calooshooda ku jirno iyo inaynu noqonno wax ka badanba ma rabnee ummaddaa Soomaalida inaannu ka mid noqonno, aanu yeelanno statekayaga ama dowladdayada inaan yeelanno. Horta dhowdhowda cadduurumay dhicin, dhowdhowdu cadduurumay dhicin. Reer Hargeysa waxaanba hadda maqlayay waxay naadinayaan waxay nala shaqayn jirayow ee ciidamo ahaa iyo odayaal ahaa iyo qolyo culamaa'udiina xitaa wixii Hargeysa la shaqayn jirow, warkii baa batay, howlo badan baa socda. War Laascaanood ku soo wada urura, Laascaanood isugu kaalaya. Hadda kutubta laga qaadan maayo dadkee, hadda jartay degayaan waxay arkaan sida ay wax u socdaan iyo inay meesha ka baxayaan. War dhowrkaa qori ee sambalkee laynoo dhiibay kuwaasay rabaan inay Laascaanood ay geeyaan oo markaa ka urursadaan. Waxa loogu yeedhayaa waa qoryaha inay urursadaan. Haddaba Maakhir iyo Khaatumo dadkoodu waxay rabaanna waa aragnaa, wax joojin karaana ma jiro, laakiin hawshu iyakay u taal, iyakay u taallaa. Dadkan dhaqaalaha barta ee economistka ah yaa waxay sheegaan dadka qaar baa jecel baska inay fuulaan. Hadda baska qofku waa inuu kiro ka bixiyaa. Waxay yidhaahaan Kuwa aan kirada bixinaynin yaa baska iska fuula. War ciddii Khaatumo iyo Maakhir halganka ay ku jiraan raba inay bilaash ku soo fuulaanow, war iska jooga meelihiinna, xoolihiinna iska daaqsada. Fadhi ku dirarkiinna iyo shaaha macaanna iska cabba. Halgan baa bilaabmay, adduunkuna ayaa oo intii Khaatumo warku ku ekaa, war meelaan sharciga mariyo ma hayo, laba gobol ma tiidin. Isagu ahaa ciddii ugu horraysay ee tilmaashay inaad tilmaantee tidhi warar may fiicnaan lahayd idinka iyo Khaatumo, idinka iyo Maakhir inaad isu tagtaan. Hadda goortuu saa lahaa sanad baa ka soo wareegay, haddana isagii baa loo tegay. Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdilaahi Jaamac yaa ka mid ahaa xildhibaanadii hor fadhiistay. Hadal u horreeye wuxuu yidhi, haddiiba aad dhan tihiin oo Maakhir iyo Khaatumo tihiin, wax idinku aadaba ma leh, wax idin joojin karaba ma leh. Haddaba xorriyadda iyo ismaamulka hadiyad laysuma siiyo. Nimankaa la yidhaaha reer Puntland iyo nimankaa la yidhaaha reer Somaliland haddaan laga gacan maroojin oo aynan ka tashan, waray wax badan baa weli inaga hakanaya oo inaga lumaya. Waray hadhuub raacnimo laguma noolaado, reerana lagama masruufo. Hadhuub raac haddaad tahay, reere kama masruufaysid, adiguna kama dhergaysid. Hadhuub raacnimo wakhtigeedii waa soo dhammaatay. Wakhtigii aynu dagaal siyaasadeed iyo mid gacanka hadalaba aynu geli lahayn yaa jooga, dibna looma dhigi karo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, reer Ballacadow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan ognahay hadalka hoos midheen aan u dhige. Hadda sax markaanu ka nimi Taleex, Taleex markaanu ka nimi, waxaanu isnidhi war halkee salka la dhigi karaa? Magaalooyinko dhan waa marnay. Qolyo reer muxuu aha Saaxdheera yaa markaa yidhi, war meeshanu magaalo maahee, mana hayno wixii agabkii iyo wixii loogu talagalay, laakiin diyaar baanu u nahay. Waa tii maamulka Khaatumo laga dhisay, waa tii maamulka Khaatumo laga dhisay. Markii ay soo galeen nimankaa la yidhaahaa Somaliland, markay soo galeen, waa tii haddana ay noqotay bal sidee haddana, bal haddiiba laynaga xoog batay oo kafool kafool aynan markaa dagaal u kelaynin, war sidee xeel wax ku dhisanaa? Hadda alxarbu xiila, dagaal waagii hore Carabtu waa laysu bixi jir, laba nin baa ninba seeftiisa soo qaadan jir. Nabigiina sala Allahu alay wasalam wuu fadhiyaa. Ninkaa ilmaadeerka ahaa eena gabadhiisa qabay, Cali bin Abidaalib karamallahu wajhu, yuu ahaa ninka dagaalka u baxay. Nin aada u yarna waa ahaa. Nebigii wuxuu arkay Cali oo arrintii sidii uu filayey aan u wadin. Nebigii baa halkaa wuxuu ka yidhi, alxarbu xiila, war haddaa dagaalku ismatax iyo ka hortaguun maahee, hadda tab baa la rabaa. Waray ayaa intaa tab baan isku dayno, haddana waa warwareegnayoo wax war waxna soo dhoweeya, waxna soo dhoweeya oo geesinimadeeda iyo deeqdeeda iyo ficilada leh Reer Ballicad bay ahaayeen. Magaalo kale oo noo yeedhay Kayse Cabdi Yuusufna iyo Garaad Abshir iyo odayaashuna hawshaa waa galeen, laakiin yaanan ku dheeraane inaannu saaxiib nahay oo ahaan jiray wasiir aanu isla ahayn, yaa markii dambe aanu aragnay kacaankii oo meel daran ka degaya. Waxaanu go'aansannay kacaanka wixii la toostoosin kara in la toosiyo, waa noo suurtoobi weyday. Waxaan go'ansannay waddanka inaan ka baxno. Ninku nin Mareexaanuba ahaa, safiirna ahaan jiray, wuu tegey, waa naga wada horreeyey, intayada kalena waa ku ballansanayn. Gacaliyo nin la odhan jiray, Allaha u naxariistee. Annagoo sidii u kala maqan, laakiin weli annagoon Xamar u badannahay, yaanu shir Nairobi isugu tagnay. Gacaliyo xanuun hayo, kansarka sambabada, yaa wuxuu yidhi, warnimayo xanuun xun baa i haya, saan uga kici doona Allahu yaclam. Warhoy, intaad markaan dhinto taallo ii dhisi lahaydeen, waxa aanahay aniga hadda ii sheegay, ii qaduma. War waxayga ii sheega. Nin Cabdiqaasim Salaad Xasan la yidhaha wuxuu yidhi, wallaahi waa hadal dowla, laakiin annagu waa kuu qadimaynaaye, adiguna naga ballanqaad inaad dhimanaysid. Waroy, anigu Kaysaan rabaa inaan u qadimo wixiisa, Kaysaan u qadimayahay. Runtii hawshaa haddayan isaga ahayn, u malayn maayo maanta Ballacad inaan isugu soo noqon lahay. Marka waa ku mahadsan yahay, waa ku bogaadinayaa. Annagu Kayse hore isuma uquunba gebigaba, laakiin warar badanna waa iga soo gaadheen.
Waxba kama jira.
Kayse wuxuu arkay anigoo qolyaha reer abtigay mar walba ammaan la daba jooga. Markaasuu yidhi, war hadda ogow, aniga qudhadaydu waa sigtay inay dhali lahaayeen. Imay dhalina waa sigtay, sheeku markaa ka sheekay. Calaa ayi xaal, reer Ballacadow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taariikhduna waa isqoraysaa, waa halkaasaan kaga sii dhowaano. Waa sharaftan iyo aad u soo bambaxdeen. Waxaan ogahay dad idinka mida inay xitaa quraacan. Waa idinku mahadinaynaa. Walaalihii jira noqda. Anigu inta badan walaalaba ma ahe, midhan adeer iyo awowyi anba u badnahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay danihii danaha qof walowba aada leedahay Ilaahay ha kaa aqbalo, ha kaa ajiibo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wada jooggaa maanta halka aynu joogno inay taariikh inoo noqoto dowrkii aad ku lahaydeen magaalada Xamar lagu xidh baanu saaka xoogaa soo joognay, iyana waa ku nidhi waa magaaladii labaad ee aanu arrintan hadda annaku waxaanuba u egnay tabliiqe, tabliiq siyaasadeed baanu noqonay, tabliiq baanu tabliiq siyaasi baanu nahay. Taariikhduna way isqoraysaa. Idinkuna haddaad reer Ballacad tihiin, runtii baaldahaba yaad kaga yeelan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana inoo rajaynaynaa can qariib insha Allah, maraan fogeynba, inaynu isu nimaadno oo ka sheekaysanno maalintii halkaa aanu islahayn isdhiiri geliya, yididiilo ha la yeesho, ha la dagaal galo, inaynu ka wada sheekaysanno dhaqso insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Weynayaan meel kastoo ay joogaan iyo maamulka Maakhir iyo dowladda federaalka nooga yimid, aad baanu u soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay sidaa ay u wada socdaan ha isu raacdaanu leenahay, sidaa ay u wada socdaan ha isu raacdo.
Mudane madaxweyne, dadkaagii iyo dalkaagii aad ka timi ku soo dhawow oo u heegana waxqabadka iyo horsocodka dalka iyo dadka. Ku soo dhawow baanu leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Intaasi waa iga intaa. In kale halkan waxaanu uga diraynaa fariin iyadana. Waxaanu ka dhisnay cisbitaal dhimirka madaxweynaha lagu sheego ninka waalan. Waa muddo waanu u haynaa Cabdiweli cisbitaalka Buuhoodle. Halkaa waxaanu leenahay cisbitaal dhimirkaa laga dhisay, isagana waa hambalyaanu uga diraynaa inuu ka soo qayb galo si loogu daweeyo. Wabilaahi.
Waqtiga Maakhir ka socda federaalka waxaan isku soo dhaweynaynaa qalbi furan baan isku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ee ugu horreeya madaxweynaha Khaatumo ayaa dhammaantood u mahad celiyey bulshada reer Balcad oo ay sheegeen markaasi inay soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay yihiin reer Balcad kuwa u diyaara maamulka Khaatumo iyo Maakhir. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Balcad.